Iyadoo ay sii kordhayaan tirada musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa kaga dhawaaqay in uu musharax madaxweyne ku-xigeen u tartamayo Gaafaa Cabdulaahi Aadan, isagoona sheegay in uu xilkaasi u doonayo in uu u adeego bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug. Haddii uu ku guulaystana, uu ku dadaali doono sidii uu bulshada ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee dowlad goboleedka Galmudug uu iskugu keeni lahaa. Sidoo kale, musharax Gaafaa Cabdulaahi Aadan ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona la dardaarmay.
Magacaygu waa Gaafaa Cabdulaahi Sheekh Aadan. Waxaan u taagnahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan qualify u ahay ama aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii aan leeyahay. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan noqon karo qof isbeddel samayn karo. Waxaan isleeyahay dadkan reer Galmudug waa dad wanaagsan. Waxay la'yihiin keliya ummad jihaysa iyo hogaamiyeyaal tusta dariiq sax ah. Waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala la garabgalkiisa also lagu daro in aan noqon karo qof la imaan kara isbeddel dhab ah oo Galmudug u baahan tahay. Runtii muddadii halkan aan joogay, waxyaalaha aan fahmay oo muhiimka ah waxay ahayd dadkan reer Galmudug inay yihiin dad wanaagsan, keliya ay la'yihiin hogaamiye tusa the right path ama meeshii loo socon lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodbadaydan kooban caawa, anoo ku hadlaya magaca inta isbedel doonka ah ee reer Galmudug, in Ilaahay subxaana wa tacaala mar koowaad aan idinka weydiisto inaad iisoo ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan ila galab galo. Haddii Ilaahay ii sahlana, Ilaahay igu asturo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad baarlamaanka Galmudug oo intooda badan maanta ay dhallinyaro yihiin ku bogaadinayaa in ay waxaa la yidhaahdo doortaan hogaamiye karti leh, vision leh, riyooda oo ku riyooda hididiilo fog iyo meel fog. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii waqti fara badan gelisay isku keenidda Galmudug, khaasatan madaxweynaha iyo prime ministerka oo runtii aan dareemaya muddo 40 beri ka badan inuu one time joogay halkan si uu iskugu keeno dadka kala duwan oo interest holderka ka ah Galmudug. Wuxuu ku mudan yahay in lagu ammaano arrintaas. Wuxuuna runtii dadaalkiisii maanta dhalay inay soo baxaan baarlamaan intooda badan ay yihiin dhallinyaro. Anu waxaan aaminsanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ha gaarto, waxyaalaha aan aadka ugu jeclahay waxay tahay inaan noqdo problem solver. Problem solverku waa wax fiican, waa qadiyad u fiican dadka hogaamiyaha inay ku dhiiradaan oo problemka meesha yaalla instead of ka carar lahaayeen ay xaliyaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culummada Ahli Sunnati Waljamaaca, hogaamiyahooda Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo runtii aan dhihi karo is a visionary leader ama hogaamiye runtii aragti dheer leh. Waxaan rabaa oo uga mahad celinayaa macalinka iyo jamaacadiisa sida ay dadkii xagjirka ahaa oo dhibka ku hayay deegaanka ay uga sifeeyeen. Waxaan also rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda laftigeedu inay garatay maqaamkii Ahli Sunna Waljamaaca oo ahaa in la'aantood aan meeshaan waxba ka dhismaynin. Taasna waan ku bogaadinayaa.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.